Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale kala socon jirteen Cirjiidha TV. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaan xasuusinaynaa channelka inay subscribe gareeyaan, muuqaalada sii fogeeyaan, sii share gareeyaan, si uu gaadho asxaab cusub oo kale. Wixii faallo iyo fikirana xagga hoose noogu soo qoro, insha Allahu.
Waayahay, waxaa maanta soo saaray warbixin ama maqaal ay ku hadlayaan taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, taasoo ay ku beeniyeen arrin uu baahiyey ganacsade Cumar Caydiid. Bal calow, arrintaas sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Anigu dee horta meel wax ku baahiyey baan aragoo dee warkan un baan ku war helay ay dabdabisku beeninayaan.
Waaye.
Haddii badankeeda leeyahayna, haddii dee la eego arrinta hoos lagu daadego, ilaa in muddo ah muran baa ka dhex ognaa Cumar Caydiid iyo dabdamiska. Habeen dhexdaasee u hadlaayey, waa daawanayo horta wixii uu ka hadlaayey. Marka aniga wax saxa bay ilahaye. Dabdamiska wuxuu sheegay in dad, maxaan ku dhahaa, ah, wuxuu ku sheegay 12 meheradood.
Waay.
Oo wuxuu yidhi anigu aan meesha dejiyo, bilaash u dejiyey, waa 3 sano iyo bar lacag bixin. Ayaan u gudbiyey ilaa maayarka iyo waxaan u gudbiyey buu yidhi iyo dabdamiska. Markii aan u gudbiyey buu yidhi, waa laiga hoos qaadi waaye. Labadaba waraaq baan u qoray, ogeysiis baan siiyey. Waxaan ku yidhi haddii badankeeda leeyahay 12-ka meheradood dee inay 500 oo meheradood galaaftaan runtii ma qurux badna buu yidhi.
Waaye.
Hadhow markay wax dhacaan baa dee la qaylinaya ama la hadlaya.
Markaa 12-ka meherood maxaa laga qabanayay?
Wuxuu leeyahay ha la raro.
Ha la raro.
Haa.
Waaye.
Adiga macnihii lacagna ima siiyaan, markii horeba bilaash baan meesha ku dejiyey, bilaashkii bay ku degan yihiin. Waddooyinkii laga soo gelayey iyo kuwii laga baxayey, haddii uu yimaado dab uu meesha yimaado ama dee ay dhibaata timaado, waddooyinkii laga soo gelayey kuwii laga baxayeyba way xidhan yihiin buu yidhi, oo dee meheradaasaa xidhay waddooyinka. Marka wuxuu yidhi waa inta laga raro ayaan codsada, oo dee waxaan ahay dee ganacsadaan ahayoo cashuur bixiyaan ahayoo 500 ee meheradood dee safety baan uu samaynay buu yidhi intii itaalka iyaga ah, oo waxaan uu samaynay dabdamis, meherad waliba dabdamis bay leedahay ku meel gaadha inta uu imanayo dabdamisku.
Waaye.
Labada midna way iga hoos qaadi waayeen buu yidhi.
Waaye.
Waxaa ku waajiba buu yidhi dabdamisku in marka uu dee wax dhacaan inuu dee soo galaca hoonka maahee, taliyuhu ama dadka aqoonta weli waa inay tagaan meheradaha iyo suuqyada oo ay eegaan, oo wixii ay ku arkaan ay dowladda hoose la kaashadaan ama dee dowladda dhexe la kaashadaan, oo yidhaahdaan meheradaha waa in dee qaabkaa loo sameeyo meelo dabdamisku galo oo baxo, oo haddii wax yimaadaan wax laga seefgareeyo.
Waaye.
Waa inay sameeyaan buu yidhi. Marka hadallada haddaan eegay, ishayn baa ka jirta meesha. Marka haddii arrintay usoo daadigo, ma qabo inay wax ceebi ku jiraan haddii uu ay dhacday oo uu Cumar Caydiid siiyey dharkii ciidka, waayo waajib baaba gutay baan aan qabaa dee.
Waaye.
Oo dabdamiska uu maxaan kule ubadkoodii iyo carruurtoodii iyo agoontoodii matalan uu siiyey dharkii ciidka iyo dee iyo taakula siiyey, anigu ceeba ma arko.
Inuu ku ammaanay ad aragtaa?
Haa.
Waaye.
Wallaahi hadduu halkaa horteeda ka soo baxo, heedhe, ninkaasu horteeda hadduu ka soo baxo, Ilahay bay igu oginaana garanay.
Waaye.
Adigu wax kala daayo.
Waaye.
Waa Ramadaane.
Waaye.
Hortayda hadduu ka soo baxo dee ma garanayo.
Waaye.
Anigu wax ilaa iyo xadkaa gaadha uma arko dhib hadduu taakula siiyey. Anigu waxaan qabaa arrinkaas inuu yahay arrin
Qaabka dadabisku markaa wuxuu dhaleeceeyeen baa diidan tahay.
Haa, oo dee way kusii nuxnuxsadeen.
Waaye.
Midda labaad dee waa ganacsadayaashii ugu waaweyn dalka weeye. Dee cashuur fara badan buu dowladda usoo xareeya. Maxaan ku dhahdaa, xilligii uu gutay suuqii Waaheen, Dee waxaan qabaa inuu dibudejin sameeyey, ama lacag ka qaado ama yaanu qaadine. Hadduu xitaa ka qaadina, dee lacagtii ku habboonayd kama qaadine, waa faraguudkood bay ahayd wuxuu ka qaada. Anigu ninkaasi inuu dadaalay yaa haddaan Ilaahay ka baqo Ayaan dee horta anigu u arkaa.
ayaad u aragtaa?
Dabdamiskuna inay yihiin ciidanka ugu fiican ciidamada Somaliland ayaan u aqaanaa. 10 intaasoo goor ayaan dee ka duubay, ayaa halka ka dee aan uga mahad celiyey oo aan ku ammaanay oo aan ka habaliyey oo ka bogaadiyey. Aniga midna gooniyo ma aqaani. Ninka la yidhaahdo taliyaha waa halkaa guud ahaan baan u aqaana ayaan dee markuu meelaha marayo tifiyada ka soo baxaan aqaanaa. Kusoo gabagabeeyey arrinkaa in dib looga noqdo oo xaaladda la dejiyo. Ninkan ganacsadaana waxba waa laga hoos qaadi waayena. Dee waxa weeyaan dee wuxuu ka mid yahay ganacsadayaasha waaweyn ee dalka. Dee waa in arrinkiisa la eego oo wuxuu ka hadlayo imika ninkaasu dee wax aniga macquula horta ilaaha habeenkaa u hadlayey waxa uu ka digayo la eego. Iminkaana waxba dhicine arrintana in laysla dhaafdhaafo hadallo maaragtay aan meesha ku jirin anigu ma qabo. Midkoodna aniguba xan waxaa leeyahay xaaladda la dejiyaa leeyahay.
Waayahay, waxaa la sheegayaa in uu Buuhoodle shir ka dhacay loogu tashanayo colaadda Habar Jeclo oo mikrafoona la saaray baabuur. Maxaad ka warhaysaa calo arrinta?
Waxaa weeye waxa la filaayay un weeye. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa awriyaal inuu ogyahay ma gagabiso. Awriyaalka waxaa la yidhahaa awrka dee 12 jirka ilaa 13 jir awrku markuu yahay ee uu margibala qoobo, haddii aad ul dee kula soo orodo, markaad ku dhufato saasuu buu luqunta yidhahda, dee waxba kama qaado. Jiidayaasha isu gaadhay, jiidayaasha ayaa isu gaadhay. Marka waxa weeye dee Buuhoodle waa kan dee waa dhow yahayoo hadduu dee colaad qaatay, anigu fili maayo inuu dee mahadinayo, umalayn maayo inuu Buuhoodle colaadda mahadinayo, fili maayo. Ayaamahan dee xaaladdu wuu iska qaboobeyba oo iminka xagga Buuhoodle iyo Jiidan dee waxba kama jirin. Dagaalkaa maalintii dhowtay Buqdharkeen ka dhacay ayuunbaa yaa meesha ka dhacay. Mar walbana dee dadku waxa weeye dee duulimaad iyagunba awalba ahaa, duulimaad awalba iyaga ahaa. Iminkana hadday yidhaahdeen dee abaabul damaanu galla, dee wax ceebha ku jira ma jiro.
Waayahay, waxaynu ogeyn in beryo dhaweyto laga sheekeynayey shir nabadeyn oo Buuhoodle iyo Qorlugud mara. Maxaa dhacdan iyo dhacdadaa isku xijiyey?
Waxay yidhaahdeen waxa suuroobi waaye bay yidhaahdeen ujeeddadii aanu lahayn. Ujeeddadaas waxay ahayd inaanu adigoo dhul cusub qabsannay aanu wadahadal gallo, wadahadal aanu gallo. Dee dhiyow arrinkaasu reer Buuhoodle waa ka suuroobaa. Reer wixii ka Laascaanood ka xiga Hawd, annaguba la degaan baanu nahay oo laamigan annaga waxaanu ka xignaa xagga ah oo isku deegaan baanu nahayoo labada iyada qolaba haddii aan kuu sheego caqligaygu isku mid weeyaan, wax badan ma kala taganoo. Hadalkaa ay sheegayeen Buuhoodle ka soo yeedhay waan rumaysanaya anigu. Wixii xaggan ka xiga dad siyaasiyiin oo horta ka degan weeye, annaga naga degan weeye labada qolaba, ama Hal Jeclo ha noqoto ama Dhulbahanta ha noqotay, wixii laamiga ka hooseeya dad naga degan weeye. Laakiin sheekadeydii hawdka tacolaadna haddaad qaadanayso waxba lama shaaciye, dee waa layska uun wixii aad qaban karaysa uun iyo wixii aad awoodi karayso ayuunbaa dee la sameeyaa. Waxaan filayaa maanta inaan cidina war la-ayn oo dee diyaar laysu yahay ilaa koone ilaa koone, dee waheega nin waliba waa diyaar baariga ila taha. Adigu waxba weerari mayno, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto. Halkan dad badan baa arkayo hadlayo ciidanka qaranka oo le libtayadii baa la xaasidayo, ciidamada madanigaa baa la siiyo. Dee waxaan anigu leedahay malaha Xoo TV iyo baa ka maqasheen hadalladaa ka maqasheen, iyo hadduu doona kanbaa ha noqotee, dee Jajawiid iyo muhaajiriin baa islaynaya ciidamada qaranka. Adagu haddii aanu kaba dunay dee sharaftiida ayaanu dhowraynay dee yaa Oo ciidamadii qaranka dee dagaal shacabkoodii la galay, adigu laguma qurux badnayn ay qabiil isleynayaan, ila waa qabiil nimankanu. Marka waxa weeyaan ciidankii loo sameeyey dee waxa weeya waa Janjawiid iyo muhaajiriin kuwii dee Daarfuur, waa meesha, waa Daarfuur dee.
Waaya.
Dee marka waxa weeyaan dadkiina ciidamada qaranka ka hadlayo in badan baan idin arkeen, bal caqligaa sidii ka yara ah, bal waxaanu ka hadlayno horta fahma yaa idin leedahay.
Waayahay. Suldaankii guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan, wuxuu sheegay in beesha Subeer Awal ay shirayso. Shirkaa uu ku baaqay talo muxuu yahay markaa?
Dee mana waxaan u malaynayaa difaaca qaranka ka shirayaan baan filaya, oo dee iminka dadku dee hadeer dowlad iyo shacab dee difaaca qaranka ayaa laga shirayaa. Mana waxaan filayaa uun inay ka shirayaan difaaca qaranka iyo lacag ay isa saaraan iyo gaadiid ay isa saaraan iyo raashin iyo shidaal iyo maxaan ku dhahdaye dhaqaale iyo lacag bay ka hadlayaan baan dee u malaynaya.
Waaya.
Marka dee haddii ay sidaa wadaan dee waa ku hambalyeynayaa. Fili maayo dee waa beeldhane, waxa weeye waa beeshii indhaha Somaliland hayde, inay dee wax kale ka shiraysa anigu fili maayo.
Suldaanku wuxuu sheegay inaan cid kale afka Subeer Awal ku hadli karin. Muxuu duur xulayay?
Anigu ereygaa ma garanaye, afka Subeer Awal cid kale ku hadli kartaa ma jirta buu yidhi.
Saasuu yidhi.
Dee isagaa ku hadlaya markaa.
Haddii aniga cid aan hayn saasuu dhiga.
Mataasu waxa innaga inooma taalle, ciddii ku hadlaysaa dee kale beesha ka tirsan Isaga lahayba ayay u taallaa taasu, innaga inooma taallo.
isaga la hayba. Waaya.
Laakiin innaga mid baa inoo taallaa. Dee waa reer weyn weeyaanoo reeraha ugu waaweyn dee dalku ka ay ya ee uguna dhaqaalaha badan, ee ugu lacagta badan, ee ugu ilbaxsan, ee ugu aqoonta badan, ee ugu aqoon-yahanka badan, ee ugu odayaasha iyo waxgaradka badan. Dee Somalilandna waa reerkii keliya ee ku dhintay weeye. Marka ay ilimo mar soo gaadho xaaladdu markay soo socoto dee midba meel buu isku taagaa. Anigu waxaan filayaa uun inaana iminka dalkaanu badbaadinayna iyo beriga saasaanu u jeednay iyo hadallo noocaasa dee inaanay ka shiraynin baan qabaa. Waxaan filayaa inay difaaca qaranka wixii kaga beegnaa ay faragelinayaan, si degdegana ugu dhawaaqayaan, guddina u samaynayaan. Anigu saasaan filaya de, waa hadday beeshu shirta dee. Taasaan filaya.
Dee dalka doorasho adag waa tii soo martay. Reerkaas Subeer Awal waa tii la yidhi Isaaqa kale oo dhan baa ka codiyey, isugu tegey. Dee in la islaam xadho miyaanay meesha ku jirin oo dadkii lasu yara keeno lasoo dhaweeyo?
Warniyo reerka cayli ka daa, waxaa ka shiri maayaane. Haddii ay shiraan Habar Awal maalintay shirto dunida gariiraysa haddaad maqasho.
Waaya.
Waxa weeyaan markay shirayaan reerkaas isu yimaado, waxa weeye dee naataa shiraysa.
Waaya, naata shiraysa.
Haa.
Waaya.
Hadday naata shiraysana waxay soo saartay waa la yaqaanaa.
Gaashaanbuurta NATO.
Gaashaanbuurta NATO.
Waaye. Marka waxaad leedahay waxaa uma fadhiisan kara reerku.
Uma fadhiisan karaan. Ma haddii ama shir ma jiro oo sheekadii kambe waa iska kamberiyo, ganacsigoodii iyo howlahoodii iyo waxoodii bay ku kala mashquulayaan.
Waaye.
Ama shir baa jiro dee wax Somaliland ka farxiyo iyo dadka oo dhan ka qosliyo bay dee soo saarayaan ma qaba. Laakiin berigii caynkan iyo saasaa naloo galay iyo gocashada dee Habar Jeclaya baa lagu sheegi jiray xaggaas iyo qoladan walaalaheene la yidhaahdo Garxajiso, qoladaas hadday hibashada iyana qolana waa gocasho, waa Habar Jeclo, qolana waa hibasho. Qoladii iminka mashruucii Garxajisnimadu hadeer dhamaayo, waxaan arkayay beryahanba iyagoo maxaan ku dhaha G36-kii uu iska soo ururay oo uu u kala baxay Ciidagale iyo Habar Yunis.
Talo markaa markay kursiga gaadheen ba?
Ha, oo waxaa weeye wax kasta marka cid baa ku faa'iiday, soo maha?
Waaye.
Dee iminka natiijadii baa la gaadho, waxaan filayaa xaggaas iyadoo waa iska dhamaata. Marka waxaa weeye awalba dee Habar Yoonis unbaa wadado dee Habar Yoonis.
Maxay waday?
Dee waxaa waday mashruuca.
Mashruuca Garxajiska. Waaye.
Dee iminka waxba ugama baahno, markay ku faa'iideen faryaro bidix bay ka baxeen.
Maxaad u diidaysaa adigu? Miyaanu reer Habar Jecel la mid ahayn? Maxaad u diidaysaa Garxajis inuu raaco?
Timaya laba mid ah iyagaa dee odhan jiray Garxajis waxaa afkooda ka haya Garxajis wax meel wada mari karana maaha, wax shiri karana maaha. Waxay odhan jireen Habar Jecla iyo Arab iyo Toljecle iyo Ayuub iyo dee dad caynkaasaa shiraa. Iyo odhan jireen. Horaa loo yidhi haddaad maqashay Garxajis Habar Yoonis baa dan leh. Hawshaas waa iska soo dhamaata.
Landharada ku noqdaan imika.
Jaamac Shabeel oo hadlaya maa dib oo maqasha?
Ma arag.
Mashruucii maxaan ku leeyahay huwantuna wuu dhamaada.
Waaya Calow.
Markaysaynu arki jiray kii ina Jaambir wadadee socon waaye Baha Garxajis waa meesha laga soo galay bay ahayd, halkii ugu horreysay laga soo galay. Kii Baha Garxajisna waa kii socon waayey. Markaa Jaamac Shabeel iyo ina baalka way iska aamuseen.
Ina Jaambir.
Iyo ina Jaambir soo maaha? Ina Cumar Dool iyona dan buu yeeshay oo maanta maruu yidhahdo Habar Yoonis bay dhashay oo badhul baanta ah iyo Ciidagala waa tolkii, labadaasu isla isku wadaado, dee dan buu leeyahay oo lama yaabin. Waxaa leeyahay waar baa ninkaan Cumar Dool iyo Bahdeele lagu eegina ninkaan la soo saaro baa leeyahay. Wax badan buu ka taliyaa baarlamankee.
Waaya Calow. Su-aasha ugu dambeysaan kugu celinaya waxa weeye, suldaankii Suldaan Xasan, suldaankii beesha Habar Awal, wuxuu sheegay in berigii dhaweytee ay Waddanii u codeeyeen dee dalka la badbaadinayo oo Isaaq la isku haynayo, oo waana arrintai sheegi gelisaan kulaa reerku dee maxay ka shirayaan. Bal maxaad hadalkaa ka odhanaysaa?
Imanka wabtay ka hadlayo sheekadu hadeer ma joogta halkaa. Ma waxaad ii leedahay oo hadalka ka duduweysaa suldaanka suldaannimadiisii iqriir ku jirtaayoo doonaya inuu maaragtay dee isdhiso oo isagii baa liqliqanaya baad leedahay baan filaya anigu. Hadalka igu soo celcelinaysa dee waan ku fahmay anigu. Maya, anigu taa aniga ima taallo, aniga taas ima taallo.
Suldaanku duu dee Habara Walshiisii oo dhan isku laab xaadho oo dib u mideeya, maxaa adigu ku diidanta?
Dee iminka mileyska suldaanka waxaa loo bartay inuu yahay suldaanka Habar Awal de ama Subeer Awal. Waa dhowr oo iyaga waa mar waa Subeer Awal, marna waa Habar Awal, marna waa Cali Awal, saddexaasay noqdaan dee. Saddexdu markay isku dhan yihiin dhe ayaa la yidhaahdaa Habar Awal la isku yidhaahdaa.
Waaye, Cali Awalkaad kusoo dartay muxuu ah?
Waxa weeye waa lagu yaqaanay, waxa weeyaan dee cid waliba waa reerkii keliya ee majeerteenkeeda weeye dee, waa reerkii keliya geed la harsadana lagu dhuunta dee. Soomaali oo dhan dhe dee halkan ay joogtaa. Inaga waxaa kale aynu wada buuqayna waxa weeyaan dad iska joogan qoladii waddanka u codaysay dee Cali Awal baa la odhan jiray. Suldaanka hor qolada miyuu ku jiray? Ma ogeyne.
Suldaanku war suldaanku wuxuu ahaaba campaignerka ugu waaweyn ee xisbiga Wadaniya. Yaa.
Marka ma waxaad ilaada ha hadda ku fahmay, ma waxaad leedahay calaawalnimadii buu kasoo noqonaya miya?
War anugu garan maaye, maxaad isu geegeynaysaa niyo?
Waaniyo ama reerkaasu shir ma jiro baan ku uri, ama wuu shirayaa nuclear, waxa weeyaan warshad nuclear bay samaynayaan niyo, hadalkaa ku tuban gowladii. Marka waxa weeyaan anigu sheekada saasaan u fahansanahay.
Waa horta waa kula qariyaanba reerkaasi inuu reerka Somaliland ugu ulxajecel badan yahay. Waaye.
Dadka hay jiirjiirsiina waa Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.